Xadkeeda First Avenue meeshay nagu qabteen. Markay nagu qabteen kadib, gaariga oo barasgaalka oo askarta aana la saaray, weliba mid Soomaaliya ku jiray, niman dhakhaatiirna meesha way joogan oo xibnaha dadka kala baxayaan, freezerna way wateen ee xibnaha dadka ay ku ridaan. Markii meesha la geeyey, adi xoogaha meesha aad joogay, lacag 1 milyan money aa la ii shubay, ilaa afkii been kahay. Markaas kadib waxaa dhacday inay nimanka markaas aniga like markaas aniga waxa taabtaabtaan oo kaleeto, jirkeyga meel qaar ee dharbaaxsheeyaan oo kaleeto. Aan markaas anina markaas aan Qur'aan akhrisanayay, Ilaahay markaas aniga uu iga afjeediyey. Malay kufsanin, waxna malay gaarsiinin. Lacagtii markaas waa loo shubay, way isoo wadeen, Bangaaniyaa laygu soo tuuray. Markii Bangaani laygu soo tuuray, maalinta ilaa habeenkii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u shoogsanaay, ma fahanteen? Aad iyo aad aan u shoogsanaay. Kadib aada u shoogsanaay, hadda way baxeen nimankii, way ugu soo laabteen, mobilkii igu soo daba tuureen. Mobilkay weli waxaa xasuustaa 14 in haystay oo mobilkay gees ka jabay. Gees markoo ka jabay kadib mobilkayga maalinta Nairobi banaanbax laiskugu wada imaanay, Nairobi inaad joogtiin aan rajeynaya. Meeshaan gabar ma xasuustiin oo cabaayad cagaara wadatay iyo turaaxad oo nimanka dadka meesha oo wacdiga inta dhex gashay, askarta inta u tagtay, askarta ee wadeen ee gaari lagu riday ee Bangani station ku weynaa tagay, OB kasoo qor, meesha laga afduubtaa sheegay, meesha ligeeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa ligeeyey meesha maaragteen First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo shishantiri, qaybtan qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartiyaa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qawaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because ani waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qolay fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qawaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa sana degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa. Gabdhiya marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiyaa. Marka aniga go'aan ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiin abti macaa waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayana cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo i siiyey, iska taxadira lagu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu idhaha dhaktaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay imaaday, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada duubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu siisiiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaay. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mana socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Sawirkiisaan tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daar Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid, waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo lisa in aniga oo garabkasa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii gasteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigeeda baa laiga soo raray cideeda. Markaasay waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay ani jirdilki wax walba oo liiga gasta waa cafin karaa, si xoolahey ku cafinaya ku dhahay, xoolahey ma cafinaya, xoolahey u baahanahay. Markaas in aan afka lagu shubto, kaligaad madaxa u degan tahay, keligaa maxaa sabab? Waxaa ku dhahay ani shalay idinka ma iga qiimada baya, keligaa soo ma degayn haa, gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan, ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, Soo degay Bengaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221. Waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit credit soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2000 isoo diray, 3000 isoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtada kusoo dhiiway, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii iyo wixii u keena ku kori, alaabta waxaa soo gagata, wax iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeyga beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan? Team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti isku day haddaad duwanaysin waa duwanaysiba. Sagaal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceesha isla cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad gooniisa saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iiday la dhalatay Casar, iiday la dhalatay Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheeka soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay aniga markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tira badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaab dhawaa aheene. Wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen. Waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaa, Rafaysa isla wada degnaan. Ani wiilash waa walaalsanaaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso. Sagal Soomaali ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonayn oo wallahi ugu talaa cabsi aa qoomayn ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkayga ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ina madhahayni gabadhaas. Taas macnaheedana maa in ani rakaati weystaan ba waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliyana anay idhahdeen gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin, maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal waxay u baatogsanaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feesaa ku dhahay. Hadduu eedkeyga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe. Ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
No, tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelshada anoo ku jiro ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay aniga iyo Soomaali meesha khilaaf naga soo dhex gala, waxaan ku dhahay filankaaga merbi walaali macaani, halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynaaye, waxaasay u sameynaya, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar mees timaana qofka bilaadagaa sida loo gaabsado waa aqaanaya ku dhahay, labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen Isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria.
Algeria bajaska lagu aadayay markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay. Baa ma sheegayo, familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegay. Kadib hooyaday u maleynaysaan inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimanka iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kufsadeenay, nimankaasna anaa labadii loo dugtay. Beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bes wiilka marka aniga oo shirqooli doono waxaa ku dhahay, saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2023-dii oo aniga jirdilka ii geysan inay kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan. Ninka sawirkiisana waa haaya, guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay, labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay. Wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaa nimankaas aniga obi dacwad ka furto, weliba aniga ka furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho, "Okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora." Walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay, "Waa inaad timaada Awasis Bangani." Ana Bangani markaas joogay, ina tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay, in Awasis aa imaado aniga wiilkii aa sugayay. Marka YouTube iyo waxaa furinayna uu dhahayay, YouTube waxaa furinaya dhahay inay ani nimankii igogomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo k money waa inaa dhibtaan, facaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha, "Prank ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin?" Aana marka waa isdejinayay oo xaasdaha kuleel waxaysa la arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib, cadeemihiina waani hayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay, "Okay, lacagta," waxaan dhahay, "gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 aa iigu jirtay, waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weyna," ayaa ku dhahay. Ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay, inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calasoona meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasoon, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaaya oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda ugu tagtay, hooyaday familka igu weerareen, meel ciirijaan meelaa joogo. Daara Calasown awaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambe inaan lagu fududaan baan rajeynayaa. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkosiin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkosiin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga leekufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta oo waalidkay reero aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaalayay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan aa walaashay dhahay, "Iga qaad screenshot." Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran, saa arkaysiin meesha.
War muudgal, balaada soo dhaweysa, muudgal.
I think in inta inta la arkaayo, ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muudgal.
Okay, midaas waa isla fahna, midaas waa isla fahna, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeta ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin?
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay, lugahayga heerkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii aanoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasargaar inaa joogay, gabar habrita gurigeedaa joogay, ina imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirdileen gabadha. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live waa lii xiraya, warka waa lii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ayaa ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa lay dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay, Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daare Calisoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeedana aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaayada laga qaadaya fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daar Calisoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cidda sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay. Waxaan rajeyn doonaa Daara Calisoo inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado, in kale aan weydiiyo, se wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok si ooyaa tahay, kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli mayso. Waxaa ku dhahay okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay muujadi miya? Markaas waxa igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Ku siiyaan anagaa beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg Sawirada jooji ku
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaa rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kugu dirsan markaa hadlayso, Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, mar kale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday, aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh laado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh laahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adooy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xidhaan Macallin Weli iyo
Biyaa soo qortay. Waa sheegaya adeeradayaa wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaanan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay.
Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta hadaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay, ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadlisidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ani kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calisow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calisow an waxaa ku dhahay, abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacag u baanaya marin, xaqiga u baanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shalabtir markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa aftiida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaan uga dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bardado ilaa aniga raggaas iisoo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna soo maaha? Aniga lacag kala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacaga la baana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara dhowr waxyaabood oo maanta cabsi ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan.
Waa Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma fahanteen?
Aniga Safiicu Kaash weliba waa diyaaray Safiicu Kaash.
Meeshaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagay way ii calaacashay oo raal noqo ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninka igu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay, ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Rafayset. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana ayada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen. Xasuustaa aniga Cabdiqaadir walaalkay oo kaleetaa kasoo qaatay guys. Markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkay kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad laheenin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto markii oo way wadeen adeeraday obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii ugu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walbay igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnaay askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daar Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa Bebel sars ama lambarkan aad ka bedeshid aragtid koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii bay ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkayga ana waxaa dhahay waalidkayga wargelinaya, cibaankayga halaysiiyo. Markay kadib cibaankaygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, Xildhibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobeelkii la ii qaaday, askartii ay iga qaateen, wixii dhan markaa qorqoray. Waxaa jirta in turjubaan iska dhigayaan Kiswahili, aniga aan fahmay laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay aniga, askarta aqoona dad kalena waxay isla dhex yaacayaan, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuuma waaye, cid aan ku kalsoonaa kari ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geysta. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdan familkayga noqdan, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaa, wax hore everything ahaado, laakiin aan daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiyaan.